Fara badan baa meesha kasoo qaybgelaya. Waad dareemi kartaa in culays badani jiro, soo maaha? Haddana niyow, haddii aan qiimeeyo, waxaa isleeyahay niyow gabadha Miimi la yidhaahdo, gabadhaasaa badin doonta. Gabadhaasaan anigu nasiibkayga dul saartay, nasiibkusuu noqon doonaa Ilaahay baa og.
Horta hal qof baan aan wataa oon taageeraa, gabadh weeyaan, 10-ka qof bayna ku jirtaa, waana Baariye. Baariye dee iyadaan leeyahay 2000 markaad qaadatid wax iga soo gaadhsiiy baan ku leeyahay. Dee iga geeji dadkan, kolley waad ka aqli badan tahay.
Waxaan anu horta ahaantayda, yani anu waxaan isleeyahay gabadha dee way qaadi doontaa 2000 ee doolarna, xaggaasay kala bixi doontaa dharkeeda ciidda, waxeedana waa diyaar. Dee ani Saamiye Axmed baan leeyahay, adina Baariye baad leedahay.
Baariye baan leeyahay anigu, haa.
Maxa ma caawa hadhe? Hadday caawa hadhe maxaa xala caawa hadday hadhe?
Hadday caawa hadhana waa caadi, dee nasiib waxaa jirta, maxay rajaa jire oo inaan soo noqonnaa laga yaabaa. Haddaan caawa hadhna, inaan maalinta dambe inaan hadhi weynaa, inaan soo noqonnaa laga yaabaa oo
Dee soo haritaanku waxaa weeyaan waa hal mar un. Afar qof baa hadhaysa, afartaa qof hal mid baa ka soo baxaya. Dee halkaa mid hadday ku jiri weydo?
Maba hadhayna, maba hadhi kartaba. Dee see waa dhaaba, maba hadhi kartaba, anaa hubaba ma hadhayso. Way guulinaysaa, way guulaysanaysaa niyo. Adiga Saamiye iska leedahay, Saamiye maxaa annagaa badinayna niyo.
Dee insha Allah idinkuna saaxiibayaal dhanka commentiga kusoo qora qofkii dee u qalma 2000 ee doolar ee ku guuleysan doona. Saaxiibayaal, muuqaalku uu lahaa dee Baariye ay way badan doontaa, 2000 doolarna saaxiibayaal ku guuleysan doontaa. Yacni muuqaalkii hadal buu naga tegay aniga ninka saaxiibkay ahaa, ani Saamiyan watay, isaguna Baariye watay. Dee labada aan isla wadanaba way hadheen.
Anuu kuu sheegay inay hadhaysa, laakiin anu rajaan leeyahay, waan soo noqonayaa.
Waxay ka soo wallahi Gudaysay, wallahi gudaysay.
Adoo soo noqonaya, anigu waan soo noqonaya. Waan soo noqonaya anigu.
Wallahi muuqaalku saa ku baxdayba dib ma soo noqonayso. Gabadh baa soo noqotay, hal gabadhaa soo noqotay, gabadhi soo noqotayna bes dee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin aad iyo aad ay u salaamintiin. Fadlan waxaan ka codsanaa markii hore hadday tahay inaad subscribe noo saartaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Maanta muuqaalkeena saaxiib yaal wuxuu ku saabsan yahay waa challenge saaxiib yaal, challenge ku Asad Xaajiyo wado ee rajo iyo nasiib. Kaas ayaan magaalada Jigjiga ayaan geli doonaa insha Allah. Dadka waxaan weydiin doonaa qofka badin doona ee dee challenge-gaas uu Team 27 uu Asad Xaajiyo hayo. Dee markaa muuqaal aad u qurux badan ayuu noqon doonaa insha Allah. Qofka ku guuleysan doonana ilaa hadda saaxiib yaal lama garanin, laakiin annagu saaxiib yaal waan sii saadaalan doonaa insha Allah. Dee innagana 10,000 baadna gaarsiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Balanteenin waa 15,000 oo subscribe saaxiib yaale. Isla socod wanaagsan. Saa wada jeedaan dee ninkii saaxiibkay ayaan soo qabtay. Dee qofka ugu horreeya aan weydiin doonana insha Allah waa isaga. Kusoo dhawaad horta saaxiib YouTube-kiiga.
Waa YouTube-kaaga markii koowaad maaha, markii labaadna maaha, markii saddexaadna maaha, war markii 20aad meelaha way gaadhaysaa. 20 muuqaal ka badan ma ka soo muuqday. Dee challenge-gaaga maanta iga dabagee bal waxaad wado.
Maanta challenge-gaan wada waxaa weeyaan waa rajo iyo nasiib, challenge-gu Asad Xaajiyo wado. Dee ugu dambeyntii waxaa soo hadhay adi 10 qofood baa soo hadhay, toddoba caana iyo saddex qof oon caan ahayn ayaa soo hadhay, yacni gabdhaha ayaa isku soo hadhay. Markaa dee adi fikirka haddaad ka dhiibatid, yacni yaas leedahay wuu hadhaya ama yacni way soo baxaysaa oo 2000 oo dollar way qaadanaysaa, yaas leedahay?
Ani horta hal qof baan aan wataa oon taageeraa, gabadh weeyaan, 10-ka qof bayna ku jirtaa, waana waxna waana maxay dahay Xorriye weeyaan. Maxay dahay Xorriye maaha in Baariye, Baariye, Baariye. Dee iyadaan leeyahay 2000 markaad qaadatid wax iga soo gaadhsiiy baan ku leeyahay. Dee iga geeji dadkan, kolley waad ka aqli badan tahay, waa kaas.
Horta challenge-gan waa nasiib iyo rajo. Yacni Asxaji wallaahi fikraddaas anida waan ku raacay, yacni fikraddu keena saaxiibayaal wallaahi waa aad iyo aad bay u shaqaynaysaa. Sababtaa wuxuu dhahay rajo iyo nasiib. Dee rajadaadin waad yacni waad soo laabanaysaa, nasiibna weeyaan waxan. Dee markaa dee waxaan anu horta ahaantayda yacni anu waxaan isleeyahay gabadha dee way qaadi doontaa 2000 ee doolarna, xaggaasay kala bixi doontaa dharkeeda ciidda, waxeedana waa diyaar. Dee ani Saamiye Axmed baan leeyahay, adina Baariye baad leedahay.
Baariye baan leeyahay anigu, haa.
Maxa ma caawa hadhe? Hadday caawa hadhe maxaa xala caawa hadday hadhe?
Hadday caawa hadhana waa caadi, dee nasiib waxaa jirta, maxay dahay rajaa jire oo inaan soo noqonnaa laga yaabaa. Haddaan caawa hadhna, inaan maalinta dambe inaan hadhi weynaa, inaan soo noqonnaa laga yaabaa oo
Dee soo haritaanku waxaa weeyaan waa hal mar un. Afar qof baa hadhaysa, afartaa qof hal mid baa ka soo baxaya. Dee halkaa mid hadday ku jiri weydo?
Maba hadhayna, maba hadhi kartaba. Dee see waa dhaaba, maba hadhi kartaba, anaa hubaba ma hadhayso. Way guulinaysaa, way guulaysanaysaa niyo. Adiga Saamiye iska leedahay, Saamiye maxaa annagaa badinayna niyo.
Dee insha Allah idinkuna saaxiibayaal dhanka commentiga kusoo qora qofkii dee u qalma 2000 ee doolar ee ku guuleysan doona. Dee commentiga kusoo qora. Aad iyo aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal. Saa u wada jeedaan an iyo laamidan saaxiibayaal aragti baa naga dhaxaysa. Aniga ninkaa iga dambeeya saaxiibayaal, laamidan aad arkaysaan wallahi saaxiibayaal dhiiggii baan ka keenay, waan daalinay. Yacni xaggaa suuqa wax naga soo cayrinaya ma garan, maxaa suuqa naga soo celinaya?
Bedel khayr qaba insha Allah. Laamidan Ilaahay ow dowladdu laamiye badan noo samaysaa, aanu ducaynaynaa oon maalin walba muuqaal uga soo samayno.
Saaxiib, wallahi laamidan runta haddii la sheego, muuqaalada dib waad u raaci karsaan ama waad aragteen badde. Laamidan, saaxiib yaal, kama dhammaano, sababtana ma garanayno.
Sababta horta wax kale maahan, laamida space bay leedahay, dad badan, shacab badan ma jiro. Haddaad su'aalo u baahato oo dad kooban baad ka helaysaa. Maxay dahay, background fiicanna way leedahay. Dee waa kaas, bilaa buuq yaa.
Dee saaxiib yaala, muuqaalkeenna halkan ayaan kasii wadi doonaa insha Allah. Saaxiib yaale, isla socod wanaagsan. Yaal, saa wada jeedaan, dee ugu dambeyntii, saaxiib yaal, wadadeena caanka ku hayn baan nimaana aniga ninkii saaxiibka ah. Inkastoo uu saaxiib yaal hadal naga tegey oon anigu watay, saaxiib yaal, Saamiye Axmed baan watay, ninkii saaxiibkaana wuxuu watay Baariye ayuu watay. Dee muuqaalkii markii xalay aan islahayn edit gareeya aan u fadhiistaba, saaxiib yaal, Asxaaji muuqaalkuu soo dhigay. Marka uu soo dhigay, Saamiyana aan wadanay aan muuqaalka dhan u dulna, saaxiib yaal, iyo Baariyey way hadheen, saaxiib yaal. Laakiin iminka part two ayaan samayn doonaa, muuqaalku isku wada dhex jiraay. Dee insha Allah dadkan waan weydiin doonaa insha Allah, ninka saaxiibkeena waan soo qaban doonaa. Saaxiib yaal, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya, aad iyo aad mahadsantihiin. Yaal, saa wada jeedaan, ninkii saaxiibka ee uu hadalku ka tegay, saaxiib yaal, waa kan soo qabtay. Warsi saaxiib, warsi horta.
Maxaa waraade? Waa adiga muuqaalka inaad soo dhigtay hayde. Haddaad soo dhigi lahayd waan badin lahayne. Adaa muuqaalka haystay ilaa xalay.
Saaxiib yaal, muuqaalku uu lahaa dee Baariye ay way badan doontaa, $2000 saaxiib yaal ku guuleysan doontaa. Yacni muuqaalkii hadal buu naga tegay aniga ninka saaxiibkay ahaa, ani Saamiyan watay, isaguna Baariye watay. Dee labadii aan isla wadanaba way hadheen.
Anuu kuu sheegay inay hadhisa, laakiin anu rajaan leeyahay, waan soo noqonayaa.
Waxay ka soo noqon.
Adoo soo noqonaya, anigu waan soo noqonaya.
Wallahi Gudaysay, wallahi gudaysay.
Waan soo noqonaya anigu.
Wallahi muuqaalku saa ku baxdayba dibda ma soo noqonayso. Gabadh baa soo noqotay, hal gabadhaa soo noqotay. Gabadhii soo noqotayna bes dee intaada tartan loo qabanaya. Laakiin saaxiib yaa, ninkan wuxuu watay Baariye watay, ana Saamiyan watay. Dee maxaa naga raaci imika? Yaa wata imika ahun?
Maba garanayo inta ku jirta, magacadooda ma garanayo.
Kuwa caala ku jira, Miimi yaa ku jirta iyo Sihaam iyaa ku jirta. Yaa wadataa imika?
Kuwaas ma garanayo niyo, magaca waan maqlaa.
Ana haddii wata, anigu hadda waxaan wataa Miimi iyo waxaasan wataa. Adina yaa wadataa imika?
Ma garanayo maxaa magaca.
Daaya insha Allah saaxiib, ninka hadalka ka tegay waa kan. Dee magaalada Jijigaadna, saaxiib, inkastoo cadceedu kulushahay, waan geli doonaa. Dee isla socod wanaagsan saaxiib, ma soo geli hal qodob ka hadal qodob jarbis dan muuqaalkan gudaha ugu jirna. Wiilkan ayaa wadada igu qabta, saaxiib yaal, qodob baa lagala hadlaya. Saaxiib, maxaad i weydiinaysay
Waxaan ku weydiinaya wax weeyaan, qodobkaasi haddii matalan ay ku qabsan lahayd tuugnimo iyo tuugsi, midkeebaa dooran lahayd?
Tuugnimo iyo tuugsi?
Haa.
Tuugan dooran lahaa.
Haddii ay ku qabsato.
Haa, tuuga dooran lahaa. Ya wallahi tuuga wax dhaafal waa saaxiib ya.
Tuugsi iyo tuugnimo hadday ku qabsan lahayd, tuugnimadaas ka dooran lahaa.
Haa wallahi tuugan dooran lahaa.
Isku mid baan nahay. Halkaa qodobkaan ku weydiinayay.
Hay, adiga maxaa dooran, yaa dooran lahayd?
Anigu waxaan dooran lahaa hadday i qabsan lahayd tuugsi iyo tuugnimo, tuugnimadaan dooran lahaa.
Wallahi waa arrin fiican, amba taasan dooran lahaa.
Oo dadka markaa dadka wax le xoolaha weyn leh maaragta unbaa laga mayaan, laakiin agoon waxa dib looguma soo noqon.
Aad aad baa mahadsan. Asxaabteed maxaad leedahay, asxaabta nagu xiran?
Asxaabteyda waan wada salaamayaa. Dhammaan wiil islaameed, walaalaha iyaga Soomaalida ah, waan wada salaamayaa, YouTube-ka ku xidhan. Waxaan leeyahay salaamullaahi.
Subscribe saar ku Subscribe saar ku subscribe saar meelihii la tataaban jiray
Haa, iyo subscribe saara weeyaan.
Yaa saa wada jidaan. Ugu dambeynta waxaa soo qabtay ninkii maamaha. Saaxiib maama, kusoo dhow YouTube-kayga.
Saaxiib, aad iyo aad baan ugu dhawaa YouTube-kaaga. Farxad bay tahay inaan maanta kasoo dhex muuqdo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, saaxiib.
Saaxiib, maanta challenge baan sameynaya kowdhi, yani challenge-gu Asxaajiyo wado ee ugu dambeeyey dee. Kaas ayaan magaalada Jigjigaan gelinay, yacni qofkii badinaya ayaan sii saadaalinay inkastoo aan sii garanayn. Marka adiga is leedahay yacni way badinaysaa?
Waniyo wallaahi haddii aan isku dayo, horta dad aad u fara badan baa meesha kasoo qaybgelaya. Waad dareemi kartaa in culays badani jiro, soo maaha? Haddana niyo haddii aan qiimeeyo, waxaa isleeyahay niyo gabadha Miimi la yidhaahdo, gabadhaasaa badin doonta. Gabadhaasaan anigu nasiibkayga dul saartay, nasiibku suu noqon doonaa Ilaahay baa og.
Yacni ani marka hore Saamiyan wata kowdhe. Saamiyana dee xalay bay hadhay. Anoo muuqaalka soo dhigan ba, yacni kan ilaa muuqaalka xalay baan duubayay. Mas anoo soo dhigan baa hadhay gabadhii. Yacni imika waxaan ku booday Miimidaa kula daranaya, imika Miimidaa kula qaba.
Waa run wallaahi, iminka waxaa dhici karta qof weyn uu isla markaaba hadho.
Haa, asxaabta maxaa leedahay ugu dambeynta?
Asxaabta ugu dambeyn waxaan leeyahay dhammaantiin waan salaamayaa, sharaf iyo karaamo madaxaad noo wada saarantiin. Waxaan leenahay anigii Kigamiidba aad baan idin salaamay.
Saaxiib yaal, saa wada jirtaan, muuqaalkeena halkan iskaga soo gabagabayn doonaa insha Allah. Dee gabadha badin doontaan insha Allah, commentiga noogu soo qor. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Muuqaalka xiganta ku kulmi doona, saaxiib yaal, sidaas iyo nabad.